Qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu Mahad Salaad hay-addaas u dhiibay.
Waan dareensanaa halista saaxiibkay iiga digay.
Baaritaan fara badan inuu ku sameeyana ahayd hay-addaas kale qofka loo dhiibayana waa la baaraa.
Wuxuu dhowaanahanba buuq iyo kheyli ka taagneyd canshuuraha iyo sidoo kale sida loo maareynayo qaadka laga dhoofiyo dalka Kenya ee loo iibgeeyo dalka Soomaaliya oo ah suuqa kaliya ee markaasi loo ganacsi geeyo qaadka laga dhoofiyo dalka Kenya. Murankaasi ayaa waxa uu salka ku hayay in markaasi canshuuro badan lagu soo dalaacay ganacsatada qaadka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka meelaha qaar ee la geeyay qaadkaasi. Shakhsiyaad madaxweynaha ka agdhow ayaa la sheegay in loo xiray qaadka laga dhoofiyo Kenya deedna la geeyo Soomaaliya ee malaayiinka lacagta ay kasoo xareeyaan ganacsatada Kenya toddobaad weliba. Marka laga soo tago shakhsiyaadka madaxweynaha ka agdhow ee loo xiray qaadkaasi, waxaa sidoo kale la sheegay in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay markaasi sidoo kale ka mid yihiin shakhsiyaadka loo xiray qaadkan ee markaasi looga qancinayo kiis taagnaa sanadihii u dambeeyay, si gaar ahna labadii sane ee u dambeysay, waa sanadkan iyo sanadkii hore, oo markaasi ku aadanaa dilka Allaha u naxariistee sarkaalad da'yareed oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo la sheegay inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo xilligaasi uu hoggaanku hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Bishii lixaad ee sanadkii 2021-dii ayaa gabadhaasi la waayay, waxaana la sheegay in lagu qaaday gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Inta badanna eedeynta waxay dusha kaga dhaceysay dowladdii hore ee hoggaanku u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa si gaar ah gabadhan dilkeeda iyo sidoo kale in markaasi ay shirqooleenba loogu eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo agaasinkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo markaasi ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ha yeeshee mas-uuliyiin badan oo hadda qaarkood hoggaan haya ayaa gabadhani cadaalad u raadinteeda u ololeyn jiray. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ama agaasimaha hay-addaasi, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka dooda xooggan ka geli jiray in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad hesho. Waxa uu sheegay in iyaga mid ka mid ah inta uu nool yahay aanan laga heli doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Hase ahaatee wareysi uu bishii Juun ee markaasi waa bishaasi bisheeda kale oo sanadkan 2022 uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qofkii ugu badnaa ee tuhunka kiiskaasi uu dusha kaga saarnaa, ayaa waxa uu ku sheegay in fududeynta iyo sidoo kale iskaashiga kiiskan uu dhex maray saddex qof oo dowladii hore markaasi qaarkood uu kasoo mid ahaa, halka kuwo qaarna ay hadda dowladani ka mid yihiin. Waxaa shakhsiyaadkaasi ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala. Alcadaala oo dhowaan wareysi uu bixinayay arrimahaasi wax looga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in eedeynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay tahay mid aanan waxba ka jirin, sidoo kale hadal la iska yiri ayuu ku tilmaamay. Hase ahaatee waxaa la sheegay in hadalkii Fahad Yaasiin kasoo yeeray ka gadaalay xildhibaano qaar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, waa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Aamiin Jeesow. Hadalkaasi ka gadaalo ay markaasi soo jeediyeen in guddi arrintani loo xilsaaray, sidoo kalena baaris rasmi ah lagu sameeyay. Ha yeeshee guddigii ayaana la isla qaadan, sidoo kalena arrintii waa ay socon weysay sabab la xiriirta in markaasi aanan lagu dhiiran in halkeedii laga sii ambaqaado. Hooyo oo qaali oo markaasi Guhaad oo dhashay gabadha oo sanadihii ama bilooyinkii u dambeeyay aada warbaahinta uga hadli jirtay, shirar jaraa-idna qaban jirtay, ayaa dhankeeda markii cidi ugu wardambeysay ee warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka uga hadli jiray kiiska gabadhani ay albaabada ka xirteen, sidoo kalena aynan markaasi rabin inay la hadlaan. Waxay xilligaasi codsanaysay inay albaabada u furaan Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba, sidoo kalena ay cadaalad u raadiyaan gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Mid ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada wax kusoo qora ee markaasi aadka u taageerayay madaxweynaha hadda hoggaanka jooga mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil si bahalnimo ah loo dilay, waxaana markaasi uu sheegay in la hayo cadeymo iyo xog kasto, laakiin nasiib darro wuxuu ku tilmaamay in qoyskeedii mashruucii qaadka lagu qanciyey, sidoo kalena ololo doorasho lagu galay kiiskaasi oo hadda inan waxaa dabcan cadaalad u raadina arrintaasi kasoo naasacday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Ayaa dhankiisa waxa uu sheegay maadaama eedeyntii ugu xoogganayd isaga dusha lagaga tuurayay inuu diyaar u yahay haddii kiiskani maxkamad loo furo inuu markaasi tago, sidoo kalena halkaasi uu ka caddeeyo wax walba oo kiiskan la xiriiro. Xilligaasi ayaa waxa uu sheegay in xogta uu bixiyey ee ah in markaasi shaqoolka gabadhan iyo sidoo kale in la dilaba ay ka dambeeyeen mas'uuliyiin hadda dowladda jirta ka tirsan iyo kuwo dowladdii hore ka tirsanaa, ayaa waxa uu sheegay in xogtaasi ay tahay 10% oo 80-ka kale ay harsan tahay, haddii markaasi looga yeero maxkamadna uu diyaar u yahay, feelalkiina uu hayo oo uu geyn karo. Waxa uu ka hadlay sababta keentay in laga reebo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, xoogna la saaray in markaasi Fahad uusan ka mid noqon xildhibaanada. Wuxuuna xilligaasi sheegay in la ogaa in xogo badan uu ka hayo kiisas badan oo dalka ka dhacay intii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa muddadii 2da sano ah ee ra'iisul wasaaruhu uu ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in shakhsiyadiisa aynan ku xirnayn inuu markaasi golaha ka soo dabcan dhex muuqdo, haddii golaha uu joogay haddii uusan jooginba isaga iskugu mid tahay, oo xogtaasi uu hayo shakhsiyadiisana aynan ku xirnayn keliya inuu haysto xasaanad xildhibaannimo, isagoo xasaanad xildhibaannimo aanan haysan xitaa uu xogahaasi baahin karo. Marka laga soo taga kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay inuu cadeymo u hayo in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble keliya aynan markaasi ku xadgudbin dad markaasi gudihii dalka ku sugnaa ama gudaha dalka joogay, sidoo kalena ee dabcan laacitaankiisa uu gaaray dad markaasi ku noolaa gudaha dalka Kenya. Professor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi shirqoolay. Wuxuuna sheegay in Cabdiwahaab Cabdisamed oo markaasi ah professor Soomaaliyeed, inta badanna arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadlo, kuna sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya,
Uu siin doono xogo badan oo shirqoolkiisaas ku saabsan haddii markaasi uu ka codsado. Sawir lagu baahiyey baraha bulshada wixii hadalkaasi ama wareysigaasi ka dambeeyey ayaana muujinayay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamad ay ku kulmeen dalka Turkiga, si gaarana caasimadda dalkaasi ee markaasi Istanbul. Sida la aaminsan yahana xogtii uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu Professor Cabdiwahaab Cabdisamad u doontay. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii hoggaan cusub ama isbeddel Soomaaliya uu ka dhacay, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa markaasi uu ka mid ahaa kiisaskii horaan qalalaasada dalka u geliyey, laakiin la iska ilaaway oo aanan la soo hadal qaadin. Shakhsiyaad markaasi ay ka mid yihiin dad ay isku beel ka soo jeedaan Ikraan Tahliil Faarax, sarkaalada yareyd oo dhalinyar ahayd, sidoo kalena sheegay in dalka dibadiisa ay wax ku soo baratay una soo noqotay inay dalka markaasi isbeddelka socdo amaba dib u soo celintiisa ka qayb qaadato, ayaa waxay sheegeen in xildhibaanadii gabadhan ku matalayay golaha shacabka xitaa ay iskaga aamuseen kiiska gabadhan. Haddii madaxweynaha iyo sidoo kale hoggaanka NISA aanan xoog lagu saarin cadaalad u raadinta ama cadaalad u helidda gabadhanna, halkaasi lagu ilaabayay kiiskan. Cidda kaliya ee mas'uuliyad ay ka saaran tahayna ay tahay hooyada dhashay ama qoyskeeda oo xataa aabaha ka mid yahay, iyo sidoo kale xildhibaanada ku matalo Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, uuna ka mid yahay xildhibaan Amiin Jeesow oo inta badan dhawaanahan ka mid ah xildhibaanada ee markaasi ka tirsan golaha shacabka ee warbaahinada ka hadlo kana hadlo waxyaabaha taagan xilligaas.